ويجي زي الرئيس الكيني، يجي زي الرئيس الكيني يقول أنا أجيب قوات شرق أفريقيا. يا الرئيس الكيني، يا الرئيس الكيني، قوات شرق أفريقيا خليها في محلها، انت جيب الجيش الكيني تعال.
حالة من الجدل سادت الأوساط السودانية بعد دعوة المجموعة الرباعية للهيئة الحكومية للتنمية في إفريقيا الإيجاد قوات طوارئ شرق إفريقيا المعروفة باسم إيساف.
يعني حقيقة ما تم في الإيجاد أول أمس ربما يعتبر خزي في العمل الدبلوماسي الإفريقي وفي دول الجوار وحتى في العمل الدبلوماسي العالمي، لأن ذلك كان تدخلا سافرا في سيادة دولة لها.
On 12th of June 2023, the IGAD Assembly of Heads of State and Government, having considered mediation between the leadership of SAF and RSF so that we can stop the war.
ولكن دائما الحلول الوطنية هي التي تعالج المشكلات في كل الدول، ليس على السودان فحسب، ولكن أي دولة نهضت من أي حرب كانت، إذا كانت في أفريقيا أو خارج أفريقيا، دائما الحلول ما تنبع من الوطنيين أنفسهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan aan maanta halkan kugula wadaagayo runtii waa mid masiiri ah adiga, mustaqbalkaada, mustaqbalka ciyaalkaada, mustaqbalka muslimiinta Bariga Afrika oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan ayuu quseeya. Waxaan rabaa adiga ka qof Soomaaliya, ka muwaadin Soomaaliyeed, in aan kula socodsiiyo dhacdooyinka ka socdo mantiqadaada, dhacdooyinka ka socdo deegaanka aad ku nooshay juqraafi ahaan, maadaama aadan haysanin warbaahin damiir leh oo kuu sheegayso yacni waxyaabaha dhabta, waxyaabaha Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda ay la damacsan yihiin Suudaan, kadib markii Soomaaliya gebi ahaanba saaxada laga saaray. Soomaaliya dal maalin ahaa micnaha ama aan dhahno yacni loo arkay xidigta Afrika. Soomaalidu waxay isku dayi jireen in ay afka Afrika ku hadlaan, yani xitaa heesiya waa taqaanaan, Xaliima Khaliif Magool, Afrikay hurudaay, micnaha kaanu inaan Afrika matalayno oo kale.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Dalka sidaas ahaa maanta wax saamayn ah ma lahan, wax qiime ah, dhibic miisaan ah oo siyaasadda Bariga Afrika maanta aan ku leenahay ma lahan. Mar walba waxaan maqalnaa hadalka yani madaxweynaha Kenya, waxaan maqalnaa Aabi Axmed haddii shir la qabanayo, kaanow xitaa inay afka dalkeena ku hadlayaan. Marka sidoo kale ma haysatid xukuumad kuu sheegayso, xukuumad karaamo leh, xukuumad ku tusaysa micnaha khataraha iyo in masiirka muwaatinka Suudaaniga ah ee kugu diinta ah iyo adiga uu isku xiran yahay aanu ku tusaynin. Waxaan ku tusi doonaa arrin halis ah. Waxaan kula wadaagi doonaa hadal oo uu yidhi tarjuman ciidanka Suudaan oo ku aadan damaca Etoobiya iyo Kenya iyo weliba Uganda ee ku aadan Suudaan, in maanta dagaalka Suudaan ka socda ay u arkaan fursaddii ay weligood ku taamayeen, yacni shay way rumaysan la'yihiin Suudaan, sababtoo ah waa dalka keliya ee mandiqada Afrika, aan dhahna mandiqada Geeska Afrika ku yaallo, ee stop dhihi kara Kenya, Etoobiya, yacni dad ahaan, yani xitaa tirada dadka, miisaanka, xitaa dhinaca ciidanka markii la fiiriyo. Suudaan wuxuu ah micnaha dalka keliya ee Etoobiya ee Kenya micnaha la loolami karo ka ciidan ahaan. Yani markii dalkeena gebi ahaanba saaxada laga saaray, annaga maanta wax miisaan emelin. Markii laga hadlayay dhacdooyinka Suudaan, hadda marka laga hadlaayo ama meelaha lagu shiraayo, cidda keliya arrinkan uu quseeya waa un waddamadaas. Haddii shir uu meel ka dhacay, xitaa waxa lagu magacaabay IGAD, haddii uu shir meel ka dhacay, micnaha waxaana wax taabic oo iska raacsan calanka Soomaaliya unbaa meesha la geeya, sida waayadii hore micnaha kubad marka la ciyaaraya la dhihi jiray oo kale, calankan geynay. Hadda waa saas oo kale. Laa ururka IGAD ayaana wax miisaan ah ku lahayn, walaa waxaanan wax miisaan ah ku lahayn yani Geeska Afrika walaa Bariga Afrika. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, wadamada Etoobiya iyo Kenya hadal aad u kulul oo waxaan ku tusi doonaa ciidanka Suudaan uu leeyahay, oo uu leeyahay Kenya wax kale iska dhaaf, ciidankaada keen. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, yani ururka lagu magacaabay IGAD ee dabcan Etoobiya ay leedahay, yani IGAD aslan 95-tii ayaa la aasaasay, dalkan wuu burbursanaa. 95-tii ayaa la aasaasay, Soomaaliya eber ayay ahayd. Yani waa waxaad dhihi karta aslan Etoobiya iska leh, meelay rabta micnaha xarintooda ku taallo. Kenya iyo waa uun micnaha shayga shay uun matalaya Etoobiya, Kenya uun matalaya.
Maalmihii yaraa lasoo dhaafay waxay qabteen shir ay leeyihiin Suudaan ayaan ugu diri doonaa ciidamo. Dabcan dowladahaas markay leeyihiin Suudaan ayaan ciidamo u diri doonaa, way og yihiin arrinkan in uu Suudaan oga sii darayo, waana midda ay rabaan. Cid kastoo Ilaahay dhibic caqli siiyey way og tahay micnaha ciidan shisheeye wax uu soo kordhinaya inaysan jirin, keliya burbur un uu soo kordhinayo iyo dib u dhac. Sidaas darteed waxay dhaheen ciidamaan u diraynaa bariga Afrika ka socdo ayaan u diraynaa Suudaan. Dabcan annaga ka Soomaali ahaan, ka waddan ku yaala bariga Afrika, hadal ma lihin aslan, yaana dhegaysanaya. Maxaa tahay adiga aslan? Waxaa tahay beer Etoobiya, Kenya ay ku tababartaan, ayagaa kule ayaga. Yani xataa wallahi waxaa macquul ah sanadada soo socda inaan maqli doono ama ay ku qancin doonaan, ay dhihi doonaan yani wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya meesha laga saara, annagaa idin matalayna, afkiina annagaa ku hadlayno. Waxay soo jeedayeen waddamadan micnaha ciidamo in loo diro Suudaan. Yani hadda sida maalan Aljazeera meeshan ay qorayso kale, Suudaan wuxuu diidayaa ciidamo waxa lagu magacaabo nabad ilaalinta, wuxuuna u arkay micnaha cadow in ay yihiin. Kadib markaas wadamadaas yani IGAD iyo labtaas lagu magacaabo Kenya, Etoobiya ay damacsan yihiin in ay dabcan wadamadan yani sida xitaa ciidanka Suudaan uu leeyahay, waa sida maalan madaxweynaha Kenya oo kale uu Ruto kale ay leeyihiin, waa micnaha murtazaq caloosha u shaqayste, dowlado kale matalayo, sida ciidanka Suudaan uu leeyahay. Wax yar waan kuusoo noqon doonaa.
ويجي زي الرئيس الكيني، يجي زي الرئيس الكيني يقول أنا أجيب قوات شرق أفريقيا. يا الرئيس الكيني، يا الرئيس الكيني، قوات شرق أفريقيا خليها في محلها، انت جيب الجيش الكيني تعال. والدولة الدعماك والدعم كل المرتزقة الزينا، الدعماك بالقرش، مشترياك بالقرش، هي ذات تجيب جيشها. والله والله قسم واحد فيهم بيرجع تاني ما في زول بيرجع.
Sidoo kale halkan yani waa Suudaan, micnaha wargeys Suudaani ah wuxuu leeyahay Sudanese general micnaha Cabdilfataax Alburhaan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Kenya calooshi u shaqaystanimo, sababtoo ah lacagta duulaankaas lagu qaadi doono, yani burburkaas lagu keeni doono, yani xitaa waddamadan ma bixin doonaan. Sida hadda maalan yani mushaaraadka yani AMISOM yaa bixiyo? Midowga Yurub ayaa bixiyo. Sweden tii musxafka gubaysa bixiso mushaarka AMISOM. Yani dabcan cid kastoo damiirana way ogyihiin, yani sababtoo ah waa maxay awoodda Kenya ay leedahay ee Suudaan ay ku gelayso? Wuxuu leeyahay micnaha Kenya uu ku eedeynaya ka murtasaqnimo, dowlad micnaha calooshad u shaqaysta, cid kale matalayso. Yani xitaa sida uu leeyahay afhayeen micnaha sargaal sare ciidanka Suudaan aan hadda yani kula soo wadaagay, adiga markuu la hadlay madaxweynaha Kenya, adiga iyo micnaha dowladaha lacagta kugu soo gatay, kaanu suuq in laga soo gatay oo kale, adiga ciidanka Kenya iyo dowladaha suuqa kaa soo gatay dhammaantiin kaale Suudaan imaada.
والدولة الدعماك والدعم كل المرتزقة الزينا، الدعماك بالقرش، مشترياك بالقرش، هي ذات تجيب جيشها.
Sidoo kale halkan Reuters waxay leedahay wadamada bariga Africa ayaa qabanaya kulan si ciidamo loogu daldalo Suudaan. Dabcan waa wadamadaas, yani waxaas ururkaas lagu magacaabay IGAD ee Etoobiya raacsan, yani ah yani urur Etoobiya 100% matalaya, annagana wax saameyn aanan ku lahayn, na qusaynina aslan. Wadamadaas waxay damacsan yihiin micnaha sida Reuters ay leedahay inay ciidamo u diraan Suudaan. Sidoo kale halkan wargeyskan Asharq: السودان يرفض خطة إيجاد لنشر قوات أجنبية وسنعتبرها معادية. Suudaan wuxuu leeyahay ciidamada lagu magacaabay IGAD ee ajnabiga ee raba fowdo inay ka sameeyaan Suudaan in la burburiyo mar kale, inta ka hartay in lasii burburiyo, waxaan u arki doonaa quwaad muctadiya, ciidan micnaha xadgudbay. Macluumo yar, ma xasuusataan dagaalkii ka socday Tigreeda? Cabdilfataax Alburhaanka Suudaan Aabi Axmed ayuu usoo bandhigay waan waan micnaha inuu dhexdhexaadinayo Tigreeda iyo Etoobiya. Aabi Axmed wuxuu yidhi maya, mustaxiil, manama dhexdhexaadinaysid, farahana hala soo gelin, wax annaga noqosay. Cid walba sidaasay leedahay, ilaa annaga dal micnaha faradhaq loo bedelay, meel micnaha lagu faraxasho, waddamadaas ay ku faraxashaan, sababtoo ah Itoobiyaanka way ogyihiin Suudaan micnaha qofka Suudaaniga ah inuuna rabin aslan Etoobiya inay horumarto. Qofka yani Suudaanigana uu ogyahay Etoobiya waxay la damacsan tahay. Ummad walba micnaha ay ogtahay xaqiiqada ummadda kale, ilaa annaga ciidamo nabad ilaalin ka socda waddamadan dariska nahay ee Etoobiya. Sidoo kale meeshan Sputnik Ruushka waxay leedahay الحكومة السودانية نرفض نشر أي قوات أجنبية في البلاد. Xukuumadda Suudaan waxaan diidaynaa Faafinta micnaha dalkeena in lagu faafiyo haba yaraatee hal askari oo ciidan ajnabi ah, sababtoo ah dabcan mar kale way og yihiin natiijada ka dhalanaysa arrinkan. Yaa aqbali kara ciidan ajnabi ah? Afghanistan 21, 21 sanay joogeen, ciidamo milyan sano ka hormarsan waxaan lagu magacaabay IGAD iyo Bariga Africa. Nus milyan askari ayaa joogay, wax ay ka qaadi waayeen micnaha laa nabad bayna keenin walaa xukuumad bayna dhisin, musuq maasuq iyo fasaad iyo wax un aanan ahayn kama ayna faa'iidin. Way ogyihiin marka, cid walba way og tahay, cid walba. Marka maxaad u malaynaysaa micnaha ciidan weliba calooshood u shaqaystayaal ah oo waddamo kale ay soo dirsadeen, sida micnaha hadda waxaa lagu magacaabay IGAD ee Suudaan la keen, Suudaan la geen, micnaha ay damacsan yihiin, laakiin Suudaan weli ciidan ayuu leeyahay. Sidoo kale mar kale وسط دعوات لنشرها في السودان تعرف على قوات إيساف loo diri doono, waa xitaa magaca ciidamadii Afghanistan jooga ee galbeedka ee ISAF huwana magacoodii yani. Sidoo kale meeshan اجتماع إيجاد بشأن السودان، الجيش يقاطع ودعوة لبحث النشر قوة إفريقية. Ciidanka Suudaan ayaa qaatacay micnaha waxyaabaha ay damacsan yihiin wadamadaas ay Suudaan micnaha la damacsan yihiin, shartaas ay la damacsan yihiin in ciidamo loo diro. Ciidamada loo dirayana xagee ka socdaan? Ma Soomaaliya ka socdaan? Ma waxay ka socdaan Jabuuti? Ma waxay ka socdaan yani xagee ka socdaan? Waxay ka socdaan wadamadan. Haddii xitaa adiga aad IGAD ku jirto, Etoobiya, Kenya ayay ka socdaan. Waana fursadii weligood ay ku taamayeen. Wabba yani hadda fiiri wadamada deriska la ah, wadamada deriska la ah Suudaan, yani Libiya, Jaad dal muslim ah, yani Masar oo kale, hal marna ma maqlaysid. Weliba Masar iyadoo Siisi uu ka taliya, hal marna ma maqlaysid ayagoo leh ciidamaan u diraynaa, micnaha u diraynaa Suudaan. Mustaxiil, sababto waa cudwaan. Laakiin wadamadan yani ayagoo kaashanaya quwadahaas kale ee ciidanka micnaha ciidankooda lacagta siin doona, maadaama ay aslan dowlada maxay haystaan? Waa max dhaqaalaha ay leeyihiin Kenya iyo Etoobiya? Waa max micnaha awoodda dhaqaale ay leeyihiin dagaal hal bil soconaya xataa inay ku galaan? Yani xataa ciidanka Suudaan ay ku qosqoslayaan Kenya, yani Kenya maanta ku fikiraysa inay Suudaan kusoo duusho, ay qoslayaan, ay yaaban yihiin. Marka yani mandiqadeena waxaa ka socda waxaas. Ani waxaan waa warbaahin kuu sheegaysa inaysan jirin dalkaada maanta wax saameyn inuuna lahayn, keliya uun yani sidaas uun aan iska ahaano. Marka adiga ka qof Soomaali ah, yani masiirkaada wuxuu ku xiran yahay masiirka qofka Suudaaniga. Kuma xirna masiirkaada masiirka Kenyaatiga iyo kan Itoobiyaanka kuma xirno. Masiirkaada wuxuu ku xiran yahay muwaadinka Suudaaniga. Si walbaad ugu gargaari karto, haddii aad u ducaynayso, haddii aad yani xitaa accountiyada dowladahaas micnaha aad gelayso ama yani warbaahintooda iyo waxay dhahaan, kadibna ra'yigaada iyo irtisaaqnimadooda aad muujinayso, macnaha inay yihiin dowlada isu bedelay yani sida Wagner oo kale la kiraysanayo, cid walba yani ey walba oo socda uu kiraysanayo. Insha Allah yani Suudaan ciidan ayuu leeyahay maanta, yani dowladahana ma awoodi doonaan arrinkan. Mawduucan intaana ku egyahay. Cumar Inshaar.